وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxa uu leeyahay sheikhu lislaam Sheekh Maxamed Cabdiwahaab fi kitaabi Fadl Islam, baabu qawlihi tacaala ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibrahim ila qawlihi wama kana min almushrikiin. Baabu qawlihi tacaala, Ilaahayga sareeye qowlkiisa uu baab yahay, ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaab, kitaabka dadkiisow, ahlu kitaabow, waa yahuud iyo nasaaro wey. Lima maxayba tuxaajuuna ugu murmaydiin oo ugu doodaydiin fi Ibraahima, ay fi shani Ibraahima, Ibraahim arrinkiisi, nabiyullahi Ibraahim maxaad arrinkiisa ugu doodaydiinoo aada ugu andacoonaydiin Ibraahim inuu adinka idinka tirsanaa? Oo yuhuudda waxay leeyihin Ibraahim waxa weeyaan inagoo naga tirsanaayay leeyihin, oo yuhuud buu ahaa. Nasaarana waxay leeyihiin nasraani buu ahaa nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay waxau yihi caza wajal, ahlu kitaabo maxaad u xujaysanaysiin, maxaad ugu murmaydin, ugu doodaydiin arrinka nabiyullahi Ibraahim? Wamaa unzilat altawraatu walinjiil, walxaal maxaad ugu doodaydiin arrinka Ibraahim, unzilat itawraatu, unzilad lasoo dejiyey, altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiil, ila min bacdihi, nabiyullahi Ibraahim dabadi mooye aan la soo dejin. Wamaa unzilat aana lama soo, walxaal baad ku doodaynin, ma unzilat de aan la soo dejin altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiil ila min bacdihi, ay ila min bacdi Ibraahim, dabadi mooye wakti kale aan la soo dejin. Yani waxaad ku andacoonaydiin nabiyullaahi Muuse Ibraahim inuu ahaa muxuu ahaa yuhuud oo tawraad uu raacayo. Nasaarana waxay ku doodayeen inuu ahaa nabiyullahi Ibraahim nasraani oo injiil uu raacayo. See saa ugu doodaydiin iyadoo nabiyullahi Ibraahim yani aan tawraad iyo injiil lasoo dejin? Waxaan ka ahay nabiyullahi Ibraahim dabadi. Nabiyullahi Ibraahim waa ka horreeyey nabiyullahi Muuse iyo nabiyullahi Ciise. Soo degitaan kitaabka tawraad iyo injiilna waa ka horreeyey nabiyullahi Ibraahim. Seed ugu abtirsanaysiin? Afalaa tacqiluun, miyaanan caqli lahayn? Caqli aad ku garataan inaan nabiyullahi Ibraahim aanu nasraani ahayn, yuhuud aanu ahayn, miyaadnaan lahayn? See waa idinka yihiin? Ha antum haaulaai xaajajtum fima lakum bihi cilm, waxaadnaan cilmi ku lahayn baad ku murmaydin. Falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm, maxaad ugu murmaydin waxaadnaan cilmi ulahayn? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa og, adinkuna ma ogin. Ma kana Ibrahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Ibrahim ma ahan yahuud iyo nasraani, walakin kana xaniifan musliman, mid tawxiidka u leexda buu ahaa oo muslima. Wama kana min mushrikiin, mushrikiintana kamid ma ahayn. Marka waxa un ka laqbeeyey inta noo qoran ya ahla alkitaab lima tuxaajuuna fi Ibrahima ilaa qawlihi, sheekhu yihi wamaa kana ma ahayn nabiyullahi Ibrahim min almushrikiina kamid ma ahayn. Marka waxay ku tusinaysaa qofka aan caqliga fayow lahayn inay dhici karto inuu ku murmo, uu ku doodo wax waxa weeyaan caqliga ka hor imaanaa, saliimka caqliga fayow. Qofku wuxuu ku andacoonaa hebel inuu dariiqiisa haystay, dariiqa uu sheegaana hebelkaa waaba ka dambeeyaba. Ma ujeeda? Ha, mar gobol waxaa dhinaca kale dhacda dadku inay hebel u tiiriyaan wax aanu hebelba ogeyn oo hebel ka dambeeyey. Ha, mathalan haddii hadda la yidhaahdo mawlidka in loo dabaal dego iyo shay hebel in la sameeyo waa diin la yidhaahdo, islaamkay kamid tahay, iyadoo shaygaasina uu bilowday nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam dabadii boqolaal sano kadib. Marka qofka caqli ma laha miya markuu leeyahay shaygaana islaam ah, shaygaana diin ah, islaamkuu kamid yahay, waa daaco alle loogu dhawaado. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay islaamka la soo dejiyana aanuba shaygaa maqlin, aanu arkin, aanu amrin, war aanu ka hayn, saxaabadiisu aanay maqlin. Qofka noocaas marka ku dooda qof caqli maahan miya? Yatanaaqad oo isburinaya.
Maujeeda waxaa dhacday nin oo gaal aho weriye ahaa baa midkaan muxuu ahaa Farakhaan mu ahaa buu wareysanayay midkaan Nation Islam sheegta ayuu wareysanayay. Markaa buu yidhi nebiga aaminsanta kewa? Markaabuu midkaan hebel calaaji waa midkaan ay lahaayeen buu sheegay. Oo haddee adigu ma qur-aanka aaminsanta? Qur-aanka aaminsan u yiri. Oo qur-aanka halkuu kaga jiraa uu yihi. Marka nebiga ayadii uu soo akriyay magacii Maxamed uu ku yaal oo Maxamedkan hadda wuxuu yidhi hadda jira ma midkaa qur-aanka lagu sheegaa? Kaa qur-aanka lagu sheegay miyaa? Ma ujeeda? Marka waa gaal, laakiin caqligiisuu isticmaalay. Nin hadda jooga waxa weeye meeshan jooga oo waxa weeyaan ayuu wuxuu ku andacoonaya in lagu sheegay qur-aanka 1400 oo sano ka hor, oo Maxamedka qur-aanka lagu sheegay sala allahu alay nabiyullahi Maxamed sal slam, magaca Maxamed ee qur-aanka lagu sheegay uu leeyahay waa ninkaana laga wada, ciyaadan billah. Marka waxa weye qofku hadduusan waxa weeyaan aanuusan caqli xafiyo ku sugnayn, waxa weeyaan iimaan kadib waxa weeyaan waxaas baa ku dhici. Wa qawlihi tacaala: waman yargabu can millati Ibrahima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati lamin asaalixiin. Wa qawlihi tacala, allaha sarey qowlkiisa uu baab yahay: waman kuma yargabu nacaya can millati Ibrahima, Ibrahim diintiisii. Yargabu can waa nicid wey, yargabu fi waa jeclay, jeclid wey. Haddii aad dhahdo argabu fi kada, shaygaasaan jecelaha wa. Haddaad tiraahdo argabu can kada, shaygaasaan necebaha wa. Marka xarfu jarka canka iyo muxuu ahaa iyo fiiga macnaha say u bedelayaan kelimada markay gadaal ka raacaan u fiirso, laba macnoo iska horjeeday noqonaya. Marka waman kuma ilaahay, waman kuma yargabu can, yargabu nacaya, can millati Ibrahim, Ibrahim diintiisi yaa nacaya, ilaa man mid mooye safaha nacaseeyey, caqli xumo, caqli xumeeyey, nafsahu nafsadiisa. Qof safiiha oon caqli ku filan lahayn mooye oo nacasa mooye, yaa kaloo nabiyullahi Ibrahim diintiisii naca. Walaqad xaqiiqdii, walaqad wallahi isfafaynaa waa dooranay, hu isaga Ibrahim waan dooranay, fi dunyaa adduunyadan ku dhex dooranay, wa inahu isagu Ibrahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiin, kuwa susuuban buu kamid yahay, kuwa wan wanaagsan oo caqiidadoodii iyo hadalkoodii iyo ficilkoodii saalix noqday ayuu kamid yahay. Sheekh wuxuu wafiihi xadiidu alkhawaariji waqad taqadama. Wa fiihi anahu sala allahu alay wasalam qaal: ina aala abi fulan laysuu lii biawliyaa, inama awliyaai almuttaquun. Wa fiihi waxaa ku sugan buu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala baabkaas buu ka hadlayaa xadiidu alkhawaarij, khawaarij xadiiskeedi. Waqad taqadama, waqad xaqiiqa taqadama, waa hormaray. Wa fiihi waxaa ku sugan annahu sala allahu alayhi wasalam qaala, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam, ana shana walxaal sala allahu alayh wasalam, ana nabiya nebigu sala allahu alayh wasalam qaala uu yidhi: ina aala abi fulan, ina aala abi fulan, hebel ninka la yidhaahdo reerkiisu, laysuu maaha, qoyskiisu laysuu maaha li aniga iyo ma aha buu leeyahy nebigu alayh salaam, biawliyaaa xigto ma aha, kuwa aan jecelahay ma aha, kuwa ii gargaara ma aha, kuwa weligeyga ma aha, kuwa jeceyl naga dhexeeya ma aha. Inamaa in kale maaha awliyaa'ii, awliyadaydu, sokeey xigtadaydu, kuwa isokeeya isoo xigaahe, kuwa ijecel, almuttaquun, kuwa ilaahay ka baqa waay, kuwa ilaahay ka cabsado waay. Inamaa waliyay allahu wa saalixu lmu'miniin buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka nebiga alayh salam waxaa xigta oo weli u ah, xigta u ah oo weli u ah oo uu jecel yahay alayhi salatu salaam, waa dadka ilaahay ka cabsada ee ilaahay diintiisa qaata ee rasuulka alayhi salaam ku dayda, ee maaha nin aan sidaas samayn laakiin dhalasho ahaan nebiga qoyskiisa ah. Marka hadda Abulahab oo kale nebiga ma aha, Weliyo nebiga nusro kuma laha, gargaarid iyo jacayl kuma laha. Waxaa ku leh nebiga calayhi salaam Bilaal iyo Salmaan iyo muxuu ahay Suhayb iyo Abubakr ridwan Allahi tacala calayhim ayaa kule. Waayo arrintu ma aha dhalasho maahe, waxa weeye waa taqwa Allahi caza wajal. Wa fiihi ayda can Anasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dukira lahu ana bacda asaxaabati qaala ama ana laa aakulu laxma, waqala alaakharu ama ana faaqumu walaa anaamu, waqala alaakharu ama ana falaa atazawaju nisa, waqala aakharu ama ana asuumu walaa uftir, faqala sala allahu alayh wasalam lakinii aqumu waanaamu waasuumu wauftiru waatazawaju الnisa'a waakulu laxma faman ragiba can sunatii falaysa mini. Wa fiihi waxaa ku sugan aydan sidoo kale can Anasin, Anas radia allahu tacala canhu raalliha ka ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in Ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam dukira loo sheegay lahu isaga loo sheegay ana bacda asaxaaba, in saxaabada qaarkood qaala yidhi, saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen baa loo sheegay nabi sal slam, amaa ana, aniguse, saxaaba mid kamidaa yidhi, laa aakulu cuni maayo allaxma, hilibka cuni maayo, weligay hilibba ma cunayo, hilibka waxa way nafaqa ku jirta ma jirto, ma cunayo. Wa qaala wuxuu alaakharu kan kale, aakharu kan kale mid kale wuxuu yidhi ama ana anigu fa aquumu waan tukanayaa, walaa anaamu hurda maayo, hurdina maayo. Fa aquumu ay fa usalli alqiyaamu salaa, waa habeenkii waan tukanayaa wy, mana seexanayo nolosha inta ka hartay habeen hurda ah ma ladayo, ma dhadhaminayo. Maxaa waxaa rabaa inaan salaad un ku jiro, Ilahay cibaadadiisa usoo jeesto. Wa qaala wuxuu alaakharu kan kale ama ana anigu falaa atazawaju guursan maayo annisaa haweenka. Kaasna saasiyo haween guurkooda iyo caruur iyo wixii adduunya looga mashquuli anigu ma rabo yiri, saa ma samaynayo. Wa qaala wuxuu yihi alaakharu kii kale ama ana anigu asuumu waa soomaya, yani maalintii, walaa uftir afurina maayo. Maalin in wax la cuno oo wax la cabo nicmaysi baa ku jira buu yidhi, anigu yeeli maayo. Waxay yidhaahdeen waxay rabaan adduunyada inay u go-aan. Waa saxaabo sababulwuruudka xadiidku wuxuu ahaa saxaabo dhowr ah ayaa tageen nebiga alayh salaam qoysaskiisa guryihiisa, markaabay weydiiyeen bal nebiga cibaadaadkiisa. Markaasa waxaa loo sheegay nebiga cibaadaadkiisa, fakaanahum taqaaluuha, wayba yaraysteenba, waaba la yaraatay cibaadada nebiga alayh salaam. Ya saxaabadaas nebiga sal slam cibaadadiisaa la yaraatay, oo wixii ka yar in nin guursado uma arkaan cibaada badi, ninku haduuba guursadaba oo xaas leeyahay uma arkaan maalin inuu qofku wax cuno inay cibaado fara badan uma arkaan, habeen qofku inuu seexdo nasto qeyb kamida uma arkaan, hilib inuu qofku cuno uma arkaan cibaado. Marka waxay maya maya cibaado badan maahay dheheen, laakiin u fiirso shaydaanka soo u lumiyey, soo qofka u lumiyey shaydaanku u waswaasiyo. Waxa ugu cudur daaray nabiga calayhi salaam, waxay isaga dembigiisa waa la dhaafay kii hore kii dambe, gufira lahu ma taqadam min dambi. Inagaa noo dembi dhaaf, miyaa nala dembi dhaaf, miyaan haysanaa ballanqaadka? Maya, haddana waa ka duwana, haye saas aan yeelno. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaam. Nabigu waa qudbeeyey calayhi salaam, hadalkiisa waxaa kamid aha faqaala sala allahu alay wasalam, sl wuxuu yihi laakinii ha yeeshe anigu aquumu waa tukanayaa, wa anaamu waana hurdaya, wa asuumu waa soomayaa, wa ufdiru waana afuraya, wa atazawaju waa guursanaya annisaa haweenka, wa aakulu waa cunaya allaxma hilibka. Faman qofkii ragiba naca can sunnati, ragiba ka jeclaysta, can sunnati sunadeyda wax kale ka jeclaysta, dariiqaygu waa kaas. Habeenkii qaybna waa seexan, qaybna waa tukan, maalmaha qaarna waa afuri, qaarna waa soomi, hilibka waa cuni, reer waa yeelanoo haween waa guursan. Arrintaas sunnadeeda dariiqaygaas qofkii naca, qofkii dariiq kale ka jeclaysta, falaysa ma aha qofkaas minii aniga igama aha, minii aniga mid maaha, waxba shaqaa iguma laha wey. Sheekh wuxuu yihi fata'amal ida kana bacdu saxaabati araada tabatula lilcibaadati, Qiila fiihi hada alkalaam alghaliid wasama ficlahu wa sumiya ficluhu raguuban can isunna, ama wasamaa ficlahu raguuban can isunna, fama danuka bigayri hada min albidac wama danuka bigayri asaxaaba. Allahu akbar. Sheekhu wuxuu yihi fata'amal, dhugo, u fiirso, si fiican u eeg. Idaa haddii kaana uu yahay bacdu saxaaba, saxaabada qaarkood, araada u doonay attabatula u go-id lilcibaadati, cibaadada uu go'o. Haddii saxaabada qaarkood ay dooneen inay cibaadada u go'aan oo aanay adduun ku mashquulin, qiila la yidhi fiihi fii sha'nihi, qaar arrinkiisa laga yidhi haada alkalaamu, hadalkan alghaliidu adag, hadalkan adayga badan ee daran haddii lagu yidhi iyaga, yani sunnadii nebigay ka baxeen, shaqo kumelihi nebiga sal slam, qof uusan shaqo ku lahayn, acuudu billah, shaydaan buu la saaxiibayaa wey. Haddii hadalka saa u daran lagu yidhi, wasamaa uuna ku magacaabay ficla nebigu sal slam ficlahu, qofkaas ficilkiisa, amaba wasumiya lagu magacaabay ficlahu, ficilkiisa lagu magacaabay, ha mafcuul thani markaas, raquuban necbaysi, ka jeclaysi can isunati, sunada laga jeclaystay. Famaa maxay buu yahay danuka maladaada qofkan oo lala hadlaayo, maxaad u malaynaysaa bigayri haada, kaa wixii aan ahayn kaas, yacni muxuu ahaa inaanu qofkii haweentii guursanin, inaanu hilib cunin, inaanu habeen seexan, inaanu maalin afurin, kaas wixii aan ahayn ee min albidaca, ee bidcooyinka, maxaa u malaynaysaa? Haddii qofkii yidhi salaad un baan ku mashquuli, soon un baan ku mashquuli, ma ujeeda, hilib cuni maayo, ma ujeeda, haween waa ka tegayaa saan adduun ugu soo jeesto on cibaadadii xoogga u saaro, qof sidaa yidhi, haddii sidaa lagu yidhi, wixii aan sidaa ahayn oo bidcaa ee diinta lagu soo daray in dariiqii rasuulka ahayn calayhi salaam, maxaa u malaynaysaa? Maxaa laga dhihi lahaa? Wamaa waaba maxay, waa maxay, wamaa waana maxay danuka maladaada bigayri saxaabati, saxaabada cidaan ahayn laga leeyahay. Haddii saxaabadii nebiga sal slam runoobayaasha ahaa sidaa laga yiri, ulajeedkooduna sidaa ahaa, waxay ballan qaadeen saasay, iyaguna saxaabadii nebiga ahaayeen, sidaa haddii lagu yidhi, qofkaan saxaabi ahayn bidca uu keenayo, weliba aan xataa noocaas ahayn, sida bidcada aragteen waxa weeyaan weli sakada waxa la tumanayo, la ciyaarayo, masaajida laisku nikinayo, qalabkii muusikada, macaazif, aalaatu darb masaajidka laisoo dhex gelinayo, saas laisu dhex boodayo, koox muusikada tunta la sameeyo, dhar labis gooniya loo geeyey, haye masaajida waxaa masaajidka lagu sheegay naagaa imaamka ah, ayadaa khudbaynaysa, raggay tujinaysa, waa qaawan tahay, luqunteedaa banaan, salaad maba ansaxmayse, salaad maba ansaxmayso, maxay ku tukanayaan? Marka waxaas iyo waxa kale faraha badan kaba daranba, qof qabri galay oo dhintay oo caafimaad la weydiisanayo, ubad cadow naga celi laleeyahay, loo yeerayo, luqado kala duwan loogu yeeranayo, laa ilaha illa allah. Waxaas marka waxaa samaynaya ee aan saxaabana ahayn, maxaa xukunkooda iyaga noqonaya? Waxaas ay samaynayaan ee aan ahayn salaad iyo soon iyo cibaado loo soo jeedo iyo adduunyo hilib laga tago iyo haween laga tago si adduun diin xoogga loo saaro cibaadaysi, waxa aan ahayn laga diin dhigto, maxaa u malaynaya buu sheekhu yidhi. Waa hadal aada iyo aada u weyn mala waa lagu tadaburo. Bidcadu marka boos kuma laha diinta islaamka. Acmaasha noocaasa ee soon iyo salaad iyo cibaado usoo jeesi haddii saxaabadii nebiga laga diiday, mar haddaanay acmaashaasu ahayn mid ku qotonta dariiqii rasuulka calayhi salatu salaam, id laga yeelaayo ma jirto, shay kale ha lagu quus qaato weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.